Waa lagu fasaxay. Wallahi daroona caadi lagu qarxi walaahi. Waa loo waa lagu fasaxay. Wallahi daroona caadi lagu qarxi walaahi. Waa loo waa lagu fasaxay. Wallahi daroona caadi lagu qarxi walaahi. Waa loo waa lagu fasaxay.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo aad u cakiran. Gebi ahaanba waxaa soconaya abaabul colaadeed oo aad u ballaadhan. Qabaalka uu dhashikuhu saaran yahay iyo ciidan aad u tiro badan ayaa weeraro ba'an ku haya siyaasiyiinta hubaysan ee xilalka kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya. Hadda wuxuu weerar culus ku socdaa guriga ee maaragtaye Genaraal Saney Cabdulle oo ku yaala deegaanka ee Gubadle ee duleedka magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Ciidamo saddex kooxood ah, ciidanka militariga, kuwa nabad sugidda, booliska ayaa dhammaan weerar ba'an ku haya. Xaalkuna waa uu kasii daraya. Dowladda Soomaaliya ayaa baahinaysa muuqaallo ay ku sheegtay oo hub aad u tiro badan aha oo ay leedahay waxaan ka soo guraynaa guryo ay siyaasiyiin hore lahaayeen oo xilal kala duwan dowladda ka soo qabtay. Laakiin su-aasha isweydiintale ayaa mucaaradka hadda ugu tunka weyn saan ognahay waa labadii nin ee dagaalamay ee dagaalkii khasaaraha badan uu ka dhashay, dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca badan keenay ee ka dhacay deegaanka Miranaayo iyo deegaanadii kale ee sidoo kale uu ka dagaalamayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaan ogeyn wixii ka dhacay. Mucaaradkii waqti xaadirkan waxay leeyihin annagu weli difaacii baan ku jirnaa, weli diyaar garowgii dagaal baan ku jirnaa, hubkanaga iyo ciidankanaga waan haysanaa. Dooda taagan ayaa hubkan iyo waxan badan ciidankii hubkan haystay awa. Hubkani ma ku istoorro iskaga jiro yaalla buu ahaa oo wakti in lagu dagaalamo loogu talagalay, oo dowladdu ma istooradii bay jabsatay mise ciidan ayay hubkan kala wareegtay? Dooda ugu weyn halkaasi taagan. Mucaaradkiina weli wax war oo xaqa ah oo inay iyagu hubkaasi ay lahayn mayna sheegin. Hubkan hub cusub buu ahaa oo qoryo aan la isticmaalin oo u badan yahay qorigan la dhaho BKM-ka ee dhashiikaha, shamshuutarka, qoryahaasa ugu badnaa, baasuukaha ayaa u badnaa iyo gaadiid dagaal labadaba meesha ayaana weli dowladdu way soo qufaysaa, waxbay saa usoo fatashaysaa. Iyadana waan dul istaagi doonaa xaqiiq ahaan iyo xaalku sida uu yahay iyo dhaawacyada daadsan isbitaallada oo iyaguna tiradoodu ay kordheen. Warbixintii hore mid ka duwan ayaa soo baxday oo ah inay tiradu intaa ka badan tahay. Dhaawacyada dagaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay, dhaawacyada dadkii ku dhaawacmay inay inti ka badan yihiin. Shacabka reer Muqdisho, arrintu hadday saa noqoto maxaa kala gudboon? Muqdisho ma laba siyaasi oo isku disha ayaa taageerayaal loo kala ahaan, oo qolana ay macaara taageeri, qolana dowladda ay taageeri? Sidee xalku uu noqon karaa? Ma jiraa marjac loo laabto? Ma jiraa meel marjac ah oo loo laabto oo cidda khaldan qaban karta? Ma jirtaa? Iyadana waan dul istaagaynaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa barnaamijkana. Gooni baa qayb galaha uun qaybta dambe wax ka weydiin doona. Waad mahadsantihiin. Waxaan gelayaa weerarka hadda ku bilowday Genaraal Saney Cabdulle oo deegaanka Gubadley oo duleedka magaalada Muqdishoa ku sugan. Ayay hadda ciidamo saddex nooc ah oo ciidanka nabad sugidda, militariga iyo booliska laleeyahay way weerareen oo dhinacyo bay ka galayaan. Weerarkan wuxuu kusoo beegmayaa ninkan la weeraray ayadoo dee saacadihii lasoo dhaafay ama afartan iyo aan dhahno 48 saac ee ugu dambeysayba Muqdisho ay ahayd dagaal ujoog, qalalaase iyo maaragtay shiki weyn, iyo waxaa la arkaya keliya ah waa gaadhiga qorigu saaran yahay ee ordaya ama ku dhinac dowladeed ka imanaya ama ku dhinac mucaarad ka imanaya. Wixii la arkayay ee ishu ay qabanaysay uu ahaa oo dadka Soomaaliya ay dhegta u taagneyd, warbaahinta caalamkuna siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen, ayaa hadda ninkan oo ah raggii ugu horreeyay markii ugu horreeyay dowladda ay isqabteen oo laakiin lalahaa arrintiisa xal baa laga gaadhay. Dee haddayba dowladdu mar tiri hubka dhigis baan samaynaynaa, Muqdisho qori dowladeed iyo qori kale ma wada joogayaan. Haddayba marba dowladdu tiri dee Sanay Waxaa qaybtaas uu soo gelayaa mucaaradka hubka dhigista lagu sameynayo. Marka hawl baa taagan. Janaalsanay, ma sidii wuxuu dagaalami doonaa Shariif Sheekh Axmed? Ma sidii Xasan Cali Khayr u dagaalami doonaa? Ma ciidamadiisu meesha kala bixi doonaa oo isagoon hubna lagala hadhin, ciidanna lagala hadhin ayuu bixi doonaa? Ma la qaban doonaa? Maadaama dowladdu tiri, dowladdu horta ciday ka taagroonaato ee qori intay ku weerar ku qaado ay gacanteeda olad korta way xidhaysaa, sharcigayna horgeynaysaa. Laakiin ninkii dagaalama ee isdifaaca, dowladdu waxaa laga yaabaa inay sidaa inay wax ka bedesho. Dowladda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidamadiisii waa la saaray, isagii waa la saaray, inuu ku noqdo goobtii airport ka deganaa inuu ku laabto ayaa lagu caadiyey. Sheekh Shariif muuna sheegin inuu ciidan ka tegey, inuu hub ka tegey muuna sheegin. Laakiin dowladdu waxay leedahay goobtii annagaa la wareegin, wixii lagu soo bandhigay hubkaana dood baa ka taagan. Xaalka Muqdisho hadduu hubkaasi istooro yaalay, yaa dowladdu miyayna horay aynu u ogeyn waxa noocana hub noocana noocan inuu yaallo oo qoriba qorigu ka khatar badnaa inuu meeshaasi yaalay? Bal horta gooni baan su-aashan wax ka weydiinayaa oo qudhigiisu dadkii markii dowladdu hubkaasi ay soo bandhigtay aadka uga hadlay ama dadkii aragtidiisa ka dhiibtay qayb ka ahaa. Dadka Soomaaliyeedna way ku kala aragti duwanaan hubkan. Dad baa waxay leeyihin hubkan waa hub ay dowladdu lahayd, ayadaa banaanka keentay, waa barnaamij siyaasadeed, caalamkay u sheegaysaa inay mucaaradka ka guulaysatay, inay mucaaradka hubka dhigis ku samaynayso, inuu barnaamij operation oo guud oo socdo ah oo hubka dhigis ah. Inkastoo meel hubka dhigis oo golaha wasiirada ay ku ansixiyeen ayna jirin oo sharciyad ee dowladdu ay baal mariso oo ay leedahay hubka dhigis barnaamijaa jira ayna jirin, haddana dagaalkii Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayr ay kusoo aaday arrintani in hadda la isweerarayo oo goob kasta ama siyaasi kasta oo hore oo xil soo qabtay oo dowladdu hadda ay ka shaksantahay inay weerarso hubkan ay ka ururinayso, iyadoo hadda ay si iskeeda u bilaabatay. Laakiin hubka mabal gooni gooniow, hubka ay dowladdu soo bandhigayso waa hub nashqadaysan, sticker ku dhegan yahay, cusub, hub aan banaan iyo dabayl usoo bixin oon ama dee aan wasakhoobin buu eegyahay. Dadka Soomaalida dhammaan intooda badan waxay leeyihin 100% hubkani waa hub ay dowladdu soo saartay, barnaamij siyaasadeed baan ogal leedahay oo ah inay dunida tusto inay hubka dhigistu socoto oo hubka gacanta dowladda loo celinayo, mucaaradkana wuxuu sharciga ogolyahay bes loo ogolaanayo. Mucaaradkiina waxayba leeyihiin annagu shaqal kuma lehen waxaasi, see wax lasu qabasiin? Gooni, maxaa khaldan?
Sidoo horta waa mahadsan tahay. Hubkan lasoo bandhigay Sheekh Shariifna ma leh.
Hay.
Dowladda Soomaaliyana ma laha.
Dowladduna male, Sheekh Shariifna male.
Xasan Cali Kheyrena ma laha.
Yaa iskale hubka?
Hubkan waxaa iska leh niman taliyaal hore iyo agaasimayaal hore iyo guddoomiyaal gobole hore oo xilalka hayn jiray iyo ragga hadda madaxweyneenka ee maamul goboleedyada iskale iyo ganacsato.
Madaxweyneyaal dowlad goboleed baa le hubka.
Waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Cali Guudlaawe, qor gaari oo leeyahay Cabdibilaa lasoo saaray. Waxaa ka mid ah guddoomiye hore Shabeellaha Hoose, laba gaari oo leeyahay lasoo saaray.
Haye.
Waxaa ka mid ah nin la yidhaha Muxudiin Warbac oo gobolka Banaadir ahaan jiray, asagana wuxuu ku leeyahay gaari meeshaas.
Waan gartay.
Cabdullaahi Maxamed Nuur oo 30 jir, 30 milyan ah, laba gaari oo meesha ku leeyahay.
Waan gartay.
Hubkan lasoo saaray marka waa hub dad mucaaradka taageersan ay leeyihiin, laakiin ma mucaaradkay siin rabeen, ma ayagaa si shakhsi u isticmaali rabay, ma barnaamij kale laga lahaa? Dadka hadda hubka laga qaaday qayb ka mid a dowladda taageersan yihin.
Waan gartay.
Oo dadka hadda hubka laga qaaday mucaarad keliya dad taageersan maaha, dad dowlad taageersana ku jiro, sida Cali Guud laba kale dowladdu taageersan yahay.
Waan gartay.
Taliya agaasimeel xilalka laga qaado dowladda taageersana weli jiro oo ayagana laga qaaday oo waxaan wax ka lahaa.
Hay.
Rag dowladda kasoo horjeedo oo laakiin dowladna ahayn, mucaaradna aan ahayn, laakiin mucaaradka taageersan oo hadhow laga yaabo mucaaradkana ku caawiyaan waxbay ka lahayn. Marka hubkan hub ma ahin mucaaradkii dowladduba ay leeyihiin.
Waan gartay. Hay.
Marka dad waxaa jira siyaasiyiina, dad waxaa jira xilal hayo, dad waxaa jiro xilalka laga qaaday weli hub iyo wax isku ilaalinayo, kuwa waxaa jiro dhaqaale inta soo qaataan rabo inay magaalada isku gubaan, dan ganacsatoo kale magaalada isku gubaan. Dadka hadda magaalada ganacsiga ku haysta Muqdisho, Muqdisho inay degto iyo waddanka inuu dego midna ma rabaan. Qolooyinka isbitaalada ma rabaan Muqdisho inay degto, sababtoo isbitaalada 100-ka xabee laga furay Muqdisho daday rabaan, ha dad la geeyay rabaan.
Canshuuraad iyo sharciyo u baahnaan Hay.
Marka waxaan waa wax dibaddana qaar laga keenay, qaarna ganacsata ay keentay, qaarna qolooyin kale ay keeneen oo la isku dardaro waay. Marka hadhow qayb dadka dowladda kuwa taageersana dowladda ay la jiri lahaayeen hubkan, kuwa dowladda kasoo horjeedana dowladda ay kaga hor imaan lahaayeen.
Waan gartay.
Marka hubkan mucaaradi dowladda ma lahane, meel kaloo kasoo baxay, halkaasay dadku marka u fahmi karaan magacyadoodana dadka waa lasoo bandhiga oo hubkan iska lahaa.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Dowladda Soomaaliya miyayna ogeyn hubkan horay inuu u yaallay goobtan?
Hubkan hub oo hadda Hubkan waa hub khatar badan, laakiin hub hal goob yaalla ma Hubka hadduu hal goob yaallo oo xogtiisa la helo waa la aadi karaa mugta.
Hub khatar badan waaye. Hay. Hay.
Laakiin xaafad dhan degmada Cabdicasiis oo dhan hubkan laga soo aruuriyey. Waxaa laga yaabaa nin hal Cabdibilibis haystay oo rabo inuu asaga isku ilaaliyo in laga qaaday.
Ko.
Waxaa laga yaaba nin hal qori oo dabajeex iyo hal maxaa la yirahdaa oo isku ilaalinayo inuu asaga isku ilaaliyo raba laga qaaday. Waxaa laga yaabaa hub oo maxaa la yirahdaa ganacsi ahaan loo keeno. Suuq madow waa jira magaalada, hubaa lagu kala gataa.
Hay.
Magaalada Muqdisho wax aadan ku arkayn ma leh.
Waan gartay.
Haddadan hub haddaa u baahato Muqdisho oo Muqdisho ku sugan tahay, dad baa suuq madow kugu keenaya.
Waan gartay.
Marka waxaan waa wax laysku dhex wado oo dadka ila meereyso waayo, dowladda, dadka shacabka, ganacsatada, wax aadan fahmi karna magaalada Muqdisho socdo. Haddaa dhex tagto Muqdisho adigaa la yaabayo waxyaabaha qaarkood waa la yaabaya, qaabka wax isku dhex marayaan, qaabka wax loo kala gadayo, waxyaabaha dadka daraagiska gadayo, kuwa hubka wareejinayo, waxyaabaha sida loo kala wareejinayo, taliyaal ciidan oo qaabkood waxaan qayb ka arkaysaa. Waxaan marka Soomaalida waa ku dhex wareerayaan mogi nidaamka hadda ka jiro iyo nidaamyadii hore Soomaaliya ka jiri jiray dhammaan waxbaa isku dhex socda. Dowladda markay wax kor ay guud ku mashquusho ee hubkaa ka dhigaysa, hadda kor hubka way soo saartay, waxay dhahday hub oo maxay leeyahay bareefad loo leeyahay ma jiri karo, hub dowladda ogoshahay ama mas-uul hore ama mas-uul hadda hubka isku ardiyana waa xadidan yahay. Dowladda qoryaha waaweyn ee baabuurta la saaro lama ogolo, waa loo way dhaqan gashay.
Hay.
Qoryihii baabuurta laga dejiya lama ogolo la yidhi, xaggee la geynaa marka?
Marka waa inay xasiistaan guryaha dhigtaan.
Inay Guryaha ku xaraysata waay, ilaa mogta gurigaan aday deganta 40 mitir ah, haddii lagu yidhi dabajeex iyo maxaa la qoryahan tirada badan lama ogolo iyo dhishiika haddii lagu dhaho, waa duuduubane, gurigaada salku dhigane. Maalintii oo lasoo baxo ama dowladdu dhacdo waxaad la soo baxe, ilaa mogta waa nidaam saas, waa Muqdisho iyo dad weliba gobolada kale Soomaaliya xataa saas waay.
Hay.
Marka barnaamijkaas hadda waa sidaas usoo qabteen, laakiin dowladdu waxay dhibaato iyo halis weyn iyo dagaal weyn kala kulmi doontaa Sanay Cabdulle oo nin ciidamo badan haysto oo hadda ay leedahay
Ninka hadda saacadana la weeraray baa la yidhi, see maadaama dowladda weerarkeedu weerar kadiis ha noqday oo aan digniino hore lasii bixin, dagaalkii Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre wacdarahay dhigeenna dowladda ay aad u xanaaqday oy go-aan iyadoo iskeeda qaadatay, say kula tahay generaalkan maxaa lagala kulmi karaa?
Ninkaas Horta Sanay Cabdulle, Shariif iyo ninka la yidhaahdo iyo Xasan Cali Khayre dagaalkoodii uu qaboobaa.
Hay.
Ninkaana ka adag.
Asaa ka adag.
Uma dhowo xataa Sanay Cabdulle waa
Soo ilaalo askaroo yar ma haysta, ma ciidan badan ba haystaa?
Ma haysta, ciidan badan oo haystaa. Ninkan waa ninkii Badbaado Qaran one waagii Farmaajo raggii lagu bixiyay, ninka ciidamada keena waay.
Hay.
Ciidamo gaar uu leeyahay oo asaga maxaa la yidhahda waardiyeyo oo dhowr mar dowladdu la hadashay oo la heshiisay oo lacag u geysay oo weliba xataa dowladda marar badan inta lacag ka cuno haddana ku booday oo hub maxaa la yidhahda mucaaradka hoos ka siiyey oo mucaaradka la shaqeey. Marka ninkan tiknika badan iyo ciidamo badan oo gubad leh ku haysta.
Ninka Qorshihiisu muxuu yahay marka asaga? Si xagee hoos tagaa soo dalku dowladdu in layso ma ogo.
Asaga qorshihiisu wuxuu yahay mar walba ay dowlad dhacayso, dowladdaas dhacayso lacag ka cunaa. Dowladda Ha, dowladda dhacaysa waa ka cunaa, tan imaanaysana waa ka cunaa.
Waa nin siyaasi oo meel degay.
Waa nin kala wareega ku nool. Waagii Farmaajo lacag oo cunay, Farmaajo wax ka bixiyey wixii tiknika arki jira suuqa waxaa la soo dabageli jiray, ninka hormuud u ahaa waa Sana Cabdulle.
Hay.
Haddana waxa waaye Xasan Sheekh in la bixiyo hadda lacag ku cunaa, Xasanna waa ka cunaa, mucaaradkana waa ka cunaa. Marka nin la fahmi kara ma ah ninkan. Hadday dowladda hub ka dhigto, Sana Cabdulle meesha ka saarto, mucaarad dambe oo Muqdisho ka hadli doono ma jiro, sidaan aaminsanahay.
Ka adkaato,
Waa ninka ugu adag Shariif iyo Khayre iyo raggan kale qaylinaya, ninka ka adag maxaa la yidhaha ciidamo fiican haysta oo saacad kasta ciidan heli karo ayaan aaminsanahay. Inkastoo deegaanadii oo asagoo kasoo jeeday Shabaab harcad looga soo baxay oo weliba ciidamadiisa qayba ka ahan kuwa kasoo baxay, haddana waxaan isleeyahay ninkan in laga guuleysto waa adkaa doontaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni Khiyaari, idinkuna waad mahadsan tihiin. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeeni intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono innagoo isku duuban, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.